Nabad nabad la helay waa naruura kow. Haddii nabad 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 la helay waa naruura kow.
Noolaha dhammaan nolol raaxa buu ku noolaanayaa.
Haddii nabad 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 la helay waa naruura kow. Haddii nabad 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 la helay waa naruura kow.
Noolaha dhammaan nolol raaxa buu ku noolaanayaa. Marna talaada nacab kuma niyad jabne, naxligii baxyo soo nabdaadnaye.
Tiraanta iyo nabarada dambaa ma bogsoodayo.
Caashaqaye. Ha noolaato. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم وسائر المؤمنين. Waajibka ah hadalka in lagu bilaabo Ilahay mahadnaqiisa. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guddigii qabaqaabada iyo gabdhihii ka soo shaqeeyey munaasabaddan lagu soo dhoweynayo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Oo ah isimada sharafta weyn ku leh waddankeennii, isimada caanka oo taariikhda ah oo Soomaalidu ay leedahay ka mid ah. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee Soomaaliyeed ee deggan magaaladan Toronto oo iyagoon u kala harin ka soo qayb galay munaasabaddan lagu soo dhoweynayo laguna sharfay Boqor Burhaan Boqor Muuse.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iyo shukri iyo thanaa iyo shukri intaba isaga ina ka mudan, ina ka dhigay ummad islaama oo haddana ka mid ah ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo ah ummadaha Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ugu khayr badan, sida Ilaahay baa Qur-aanka uu ku yiri: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah." Waxaan u malaynayaa wacdigii iyo kelmaddii aan odhan lahaa, istiftaaxii iyo ducadii walaalkeen oo ku furtay baa wax walba ay ku dhan yihiin. Dhowr tusaale oo ku saabsan khudbadaas oo Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxyaalaha dhaxalgalka oo laga dhaxlay ay ka mid tahay khudbatulxaajana la yidhaahdaa, markii munaasabooyinka la iskugu yimaado iyo in lagu furfurto Maxaa yeelay diinta Islaamka oo dhan bay soo koobtay. Waa taas xamdiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay qofku uu hanuunsho dabcan cidina ma baadiyeyn karto. Qofkii dee loo qoray inuu baadiyoobana isna cid hanuunin karta ma jirto. Ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay mooye. Walidaalika waa ku celcelinaa mar walbana, waa la dhahaa. Hadda hadalkayga waxaa ku jirta ilaah xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooye. Horeyna uma jirin, haddana ma jiro, mana jiri doono. Waana macnaha walaalkeen hadda uu inoo akhriyey oo ahaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, dadka in badan maanta marka la weydiiyo waxay ku fasiraan ama ay sheegaan ilaah maana ilaah kale ma jiro. Runtii tacriifka ama definitionka saxdaana sidaa ma aha. Sida saxda waxaa weeye inaad tiraahid laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, ereyga xaqin ha ka tegi, ila Allah. Maxaan saa u leenahay? Maxaa yeele waxaa jirta ilaahyo kale oo la caabudo, sida qofka hawadiisoo kale. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Dadku hawada waa la caabudaa, oo sidee dad baa desireskooda iyo hawadooda iska raaca. Daliila taa waxa u ah qofba qof intuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga dhow yahay, diinta ka ixtiraamo, nebigiisii tusaalaha iyo dariiqa wanaagsan uu u jideeyey uu raaco, dadku waa ka fiican yahay runtii, waa ka degan yahay, waa ka xasiloon yahay, waa ka caafimaad fiican yahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala duriyadiisa iyo ilmihiisaba inta Ilaahay waa u xifdiya. Marka diintu waa sharaf, waa karaamo, waa ciso. Ninkii weyneeya, qofkii weyneeya baa Ilaahay subxaana wa tacala isaguna weyneeya. Marka walaalayaal, saa ogaada. Yacni waddamadan baa la joogaa, waxaa moodaa dadkii dhaqamo fara badan iyo waxyaalo badan in la iska qaadqaatay. Iyaga laftigooda waxay nagu jecel yihiin qofba qofku in diinta Ilahay intuu uga dhow yahay, iyana waa naga nabadgelayaan. Sharafteenna iyo cisadeenna iyo akhlaaqdeennana waa inaan iyaga ugu yeernaa. Innagu sida dadka qaarkood hadda ay sameeyaan oo Islaamka picturekiisii ay kharibeen oo picture xun laga bixinayo, waa inaan ka dirirnaa, waa inaan caddaynaa diinteennu inay tahay diin nabadda iyo horumarka caalamka iyo wanaagga jecel, dadka caafimaadkooda, taakulayntooda, xataa Muslims iyo non Muslims labadaba intaba waa la taakulaya. Tusaale yar hadda aynu tuso, nin hadda caawa xafladana meesha aan fadhino, dabcan waxaa inoo fadhiyaa Boqor Burhaan, Boqor Muuse. Ilaahay ha xifdiya maan leenahay. Mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaadanaya Ilaahay ha u fududeeyo. Mas-uuliyad sahlan maaha, waa mas-uuliyad ka weyn, ka laxaad weyn, ka ballaaran midda ay qaadaan dadka siyaasiyiinta. Raallina iga ahaada haddii siyaasi meesha joogaan, maxaa yeele cumru siyaasi qasiir baa layidhi, waa yaryahay, laakiin isimka cumrigiisu xataa almamaat wey, xataa almamaat. Marka runtii isku mid maaha. Kulamaa dadku ay qadariyaan dadka odayaasha zucamada ah, odayaasha ah, yani runtii waxa weeye kulama ay sharaf ay leeyihiin wey. Soomaalina waagii ay dhaqanka iyo maaragtay dadnimada iyo dadka isimada iyo ay ka dambayn jireen, dee nabad iyo khayr iyo wanaag bay samayn jireen. Magac baa jira Soomaalidu ay isticmaasho aad iyo aad runtii u fiican oo anu aan jeclahay, diintuna ay tidhaahdo qofka ama boqor ahaado ama isim ahaado, magac rabaa loo baxsho, waa nabadoon biya nabadoon. Bal fiirday, yani diinteenu waa diin marka nabadda iyo wanaagga jecel weeye. Tusaalihii aan rabay inaan inii sheega waxa weeye in xataa dadka non Muslimska la taageero. Waxaad ogtihiin waqtiga Nabiga sal Allahu calayhi wasalam fii cahdi Maka, in Maka waxay cuni jireen wheatkan ama qamadiga baa loo keeni jiray. Ninkii zaciimka u ahaa waxaan oga imaan jiray dhulka Yamaama baa laga keeni jiray, Makaa la geyn jiray. Markii Nebigu ka soo hijrooday oo Madiine uu yimid, baa asxaabtii Nebiga tala ahaan waa la tashanayay. Waxay yidhaahdeen, maadaama ayna dhibeen oo diintii dhibeen oo xoolaheenna iyo hanti waxaan lahayn aan uga soo tagnay, cunaqabatayn aan ku samayno. Oo maxaan samaynaa? Burka iyo qamadiga oo imaanaya ha laga joojiyo. Nebigu waa diiday sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Marka saasaa dadka loogu naxariistaa, bal innagaa uga naxariis badan runtii kuwa badan oo aan Muslim ahayn, kuwa aan Muslimka ahayn iyo kuwa kaleba. Marka waxaan odhan lahaa diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ha la quweeyo, sida walaalkeen haddaba uu istiftaaxa inuu ku sameeyey. Nabigeenniina aan raacno. Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi baa tiri. Bal fiirdi, waxaan qiray Nabi Maxamedna Ilaahay rasuulkiisii inuu yahay. Marka suuratu Muxamed baa xataa Qur-aanka ku jirta. Marka nabigeena Maxamed asmaadiisa Qur-aanka waa lagu sheegay. Diin dambe oo soo degaysa iyo nebi dambe oo la soo dirayo ma jiro. Maa kaana Muxamadun aba axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Waxaa iga mulaaxadaa oo iga digtoona gabdhaha iyo ragga kulli aan u sheegayaa, khayr Allah ina siiyo. Waayahan waxaa soo kordhay dad Ee diinta Islaamka aflagaadeeya, wax ka sheega, sunnada Nebiga aflagaadeeya, dadka ha laga digtoonaado. Nebi Maxamed sunnihiisa qof wax ka sheegay waluusan liibaanin. Waxa lagu kaftamana maaha, wax lagu kaftamana maaha. Qur'aaniyiin iyo waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Maxaa yeelay Qur'aanku isagaa na faraya inaan sunnaha Nebiga sal Allahu calayhi wasalam aanu raacno. Balse hadda bal fiiri, cishihii baanu tukanay, afar ragca baa cishaha hadda tukanay. Qur-aanku inuuma sheegin, sunnaha Nebiga lagu sheegay sal Allahu calayhi wasalam. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wakadalika anzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim," baa Ilahi subxana wa tacala. Marka xaggee Qur'aan iyo sunne lama kala kaxeeyo, lamana waa walaalo wey. Marka dadka noocaasoo kale ha la iska jiro, hana loo digo, eheladooda xataa ha loo sheego. Waan naqaanaa magacyadooda, waan naqaanaa meelaha la fadhiistay ka sheekeeyaan, warkoodu waa soo gaaray, waana soo noqnoqday. Dadka noocaasoo kale ha loo naseexeeyo, ha la yidhaahdo baabu tooba waa maftuuxe, Ilaahay u toobad keena, Ilahay u toobad keena. Jaamacadaha aad aragteen oo caalamka Islaamka, waddanka Masar, Jaamicat Alazhar, anugu waa tegey, wax badan baan baxth badana runtii waa ka sameeyey. Abxaasta la qoro oo masterka iyo PhD-ga lagu qaato waxaa ka mid ah nimanka Qur'aaniyiinta wixii la mid ah laga digaa. Marka lama oq, wuxuu waa diin weeye. Sidaada kale qofka la kaftan, la sheekayso, waxaa samee, laakiin diintu dheeldheel iyo cayaar ma gasho. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tubtiisa wanaagsan kuwa raaca Ilaahay inuuna ka dhigo. Aan walaalowno, aan isjeclaanno. Oraah yar oo hadda boqorku hadal yidhi halkaa ku qoran baa warkoo dhan uu ku dhegyahay. "Soomaaliyay, isu samra," buu yidhi, isu samra. Dulqaadkaasaa loo baahan yahay, isagaana horumar iyo wanaag iyo jacayl lagu gaari karaa. Aan walaalowno, aan isqabsanno, aan noqonno ummad maaragtay keliya, sida Ilahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Wactasimuu bixabli Illaahi jamiican walaa tafaraquu." Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse, dhammaantiin waad salaamantihiin. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa oon leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca bulshaweynta Toronto, xataa guddiga waan dhaafayaa, boqor ku soo dhowow magaalada Toronto. Ummadda halkan fadhidana waa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan oo ku soo dhoweynaysa adiga oo wax magaca kala sidan ee magac Soomaaliyeed kugu soo wada dhoweynaysa. Marka xiga waxaan kaaga mahadnaqayaa, Boqor Burhaan, jidka dheer ee aad soo martay iyo danta guud ee aad u socotid. Ilaahay ha kugu gargaaro. Waxaan xasuustaa caleemasaarkaagii, erayadii aad tidhi waad ka dhabaynaysaa, sasaanta ii muuqata waad wadaa socodkeedii. Markaad dib ugu noqoto waddankii ee qurba joogta la hadashana waa la socdaa halkaad ka sii ambaqaadaysid. Allaha kugu asturo go'a ka dildilaacay ummadda Soomaaliyeed dibutolistiisa. Intaa waxaa ii raacda ummaddiinnan Soomaaliyeed caawa halka isugu timid, dhammaantiin waan idin soo dhowaynayaa, waadna ku mahadsan tihiin yeedhistii aanu idinku yeedhnay soo dhoweynta Boqor Burhaan. Sida aad nooga aqbasheen ee quruxda badan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, inkastoo hawaduna ina caawisay oo halkiina kurume. Odayaashaas halkan fadhiya ee dhammaantood iyagana waa salaamaya ee boqorka baallaha ka fadhida. Hebel iyo hebel iyo hebel uma tirin karo, laakiin reer Toronto waad wada garanaysaa, waa odayaasheennii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay dhammaan dadkiina sharafta leh oo indhahaygu qabanayaanin, hortayda kuwa fadhiya iyo kuwa baallaha iga fadhiya oo Boqor Burhaan madaxda u yahay. Waktiga oo yar daraaddiis waxaan sheegi lahaa ma wada sheegi karaayo. Laba qodob baan taabanayaa. Qodob ah jiritaankii inta garashadayda ah boqortooyada, iyo qodobka ah boqorku wuxuu u sacyiyaayo oo u wareegaayo oo dhulka barafka u maraayo oo qaarad qaarad ugu gudbaayo. Labadaa qodob keliya weeye. Haddaan gafo oo ka tallaabsado, war jooji dhahay. Marka u horreysa, Boqor Burhaan Boqor Muuse Yuusuf Boqor Cismaan Maxamuud Yuusuf waaye. Haddaan ka soo bilaabo hadda 3 qarni waa tahay intii boqortooyadu muuqanaysay oo jidhay oo hadda adduunyaduba uu taqadumkeedu yimiba. Awowihiis Boqor Cusmaan, anigan awowo ii ah, wuxuu dhashay 1847-kii. Waxaa la boqray 1867-kii. Waxaa Talyaanigu ka qaaday oo inqilaabay, naclada ha ku dhacday 1927-kii. 3 sano boqorku laaji buu ahaa oo wuxuu ku noolaa dalka Soomaaliyaad oo Ingiriisku xakumay. Haddii uu Ingiriiska iyo alkufru millata waaxid ay hoos ka heshiiyeen, boqorkii waa isdhiibay, Talyaaniguna waa uu kaxeeyey, wuu xiray. 3 sano oo dambe wuxuu ku noolaa Xamar isagoo xabis dowlo ah. 31-kiina wuu geeriyooday, gurigii Ilaahay ugu talagalay buu aaday. 18 sano waa nala ka xayiray boqortooyada in la soo dhiso. Dabadeed 47-kii baa waxaa la boqray isaga aabbihiis Boqor Muuse Yuusuf. Muuse Yuusuf aabbihiis boqortooyada ma qaban, isagoo Boqor Cusmaan nool yahay buu dhintay. Dabadeed Boqor Muuse waa garanaysaa ninoo hadda dhoweyd shalamaya doraad 86-kii buu dhintay. Laakiin wuxuu ahaa boqor belo ka sarraysaayo awoodo kale ka sarreeyaane, boqortooyadiisa nidaamkeeda Ilaahay ma suuline, sidii bay u socotay. Hadda waxaa moodaa daruurihii harka ahaayoo madmadoobaa Ilaahay inuu ka qaaday oo maanta ay u eg tahay ninkaanu boqortooyada uu ku fadhiyo boqortooyo madax bannaan. Ilaah baanu ka baryaynaa inay hore u sii socoto, idinkuna aamiin ii dhahaya. Taas waa tii boqortooyada intaan ka garansoonahay, laakiin waxaan la qorin lama wada xifidi kare, laakiin wax qoranoo badan baan aqaan. Tan oo waxa uu u socdo baan wax ka taabanayaa. Marka sidii nidaamkeenna iyo taqaaliideennu ahaan jidhay, xornimadii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya mugdi bay gashay. Xarbal ahli adduunyada weligii ka dhici jiray baa ka dhacay. Weli la isma weydiin see baynu ku soo celinaa, laakiin isagaa Ilaahay dareensiiyey oo hadda dariiq haya. Dadii waxaan idiin sheegaya, Abuubakar Sidiiq wuxuu yidhi markii Nebi Maxamed dhintay oo la doortay, mambarkii Nebi Maxamed ka hadli jiray buu ka hadlay. Innii walaytukum buu yidhi bacda an xamida Allahu wa asnaa calayhi. Markuu Ilaahay kooliyey oo u shukri naqay wuxuu yidhi, dad yahow, aniga waa i doorateen, innii walaytukum walastu bikhayrikum, idinma khayrooni laakiin waa i doorateen. Waa run, Ilaah baa yaqaan hadda dadkeennaa oo dhan qofka u khayroon. Fa ina qumtu alxaqa, haddaan xaqa ku socdo, fa aciinuunii, idinkuna i kaalmaya buy. Wain sadaftu alxaqa, haddaan xaqa ka leexdo oo wax daran ku kacona, falaa daacata li, hay raacinina aniga. Marka maxaa amarku u socdaa? Qofka muslimiinta hogaaminaya hadduu toosan yahay in la raaco, haddii uusan qalloocan yahana lala taliyo, la yidhaha war sidaas sidaas ma ah. Hadda waxaan u jeedaa inuu dariiqii saxda ahaa oo Ilaahay ina ku waajibiyeel inuu raacno inuu maraayo, waayo islaax bayna naas u socdaa, islaax bayna naas u socdaa. In Ilaahay ka aqbalaayana waa u malaynaya, waayo saxan saxadaan arki jiray. Innagu nin kasti hadda ha ku faano, laakiin anigu dadka xornimada ka soo shaqeeyay baan ahaa. Dhallinyaronimmadaydii waa laygu yaqaan, waa laygu ogyahay. Dhallinyaro haddaad xarako aragtaan aan gabdhaha iyo dhallinyarta hoggaaminhayn ma socoto.
Marka caawa nuurka ii muuqanaya oo gabdhaha halkaa ka wada, halkaa ka wada, buraanbura, hilibka shiila, wax balba sameeya ilaa aynu xornimadeena gaarayno. Dadkan waa dad wada dhashay, waa dad isku aabe wada dhalay, waa dad isku luqa ah, isku diina, isku coda, isku dhaqana. Maxaa la isugu dirayaa marka? Reer hebel, reer hebel, cagta ku cagtiinna hoosteeda geliya. Waayo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi maantuu Madiina ku soo noqday, wixii jaahiligu samayn jiray oo dhan kulli cagtayda hoosteeda ku jiraan. Boqorow, waxaan kugula ballamayaa adiga, raggu dadku saddex buu isdheeryahaa layidhi, saddex dheer hub ka dhigo kelmadahaas. Wixii dhuma ka sabirkooda, shay hadduu dhinto waa laga sabraa, qofka hadduu dhinto waa laga sabraa. Wixii markaa jooga taladooda, wixii markaa jooga garashadooda, waxa soo socda ka talintooda. Wixii tegay ha la ilaawo, waxa markaan jooga ha laga tali, ha la aqoonsado, waxa soo socda ha laga taliyo. Soomaaliya Soomaali weeye keliya, laba Soomaaliyeed ma jiraane, saddex Soomaaliyeed ma jiraane. Ilaahay baan ku dhaartay, Kenya dhowr goor baa isoo baranjigu iiga yeeray oo hadal aan idhi aniga Gaarisa iyo Boosaaso iima kala sokeeyaan. Dhowr goor baa lay weydiiyey, waan aaminsanahay baan idhi, laakiin anigu hadda wax inqilaabiya ma wado. Marka hadda hadalka ku dheeraan maayo, daqiiqado kooban baa lay siiyey. Ma rabo inaan ka baxo jadwalka dadka. Markaa silaaxa waxaa lagu baadi doonayaa, waysnaqaanaa. Xarakada waxa ugu khayroon oo ugu ammaansan waa gabdhaha, waa idinka. Bal hadda day idinka weeye, run baan idiin sheegaya. Madaxa hoos ha u roganinee madaxa kor u qaada. Yaa sidii ay yeelan jireen gabdhihii leegada ahaa, sidii Xaliimo Godana yeeli jidhay, Xaliimo Godana say yeeli jidhay, yeela, ha ha yeela, burka duba, hilbaha shiila, jicjicsima dadka. Soomaaliya, Soomaaliya, cadowga Soomaaliya ku dhex jiroo kala firdhinaya Allah ina ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka cimriga laga hadlayo, waxaan u malaynayaa Cismaan Xaaji Nuurun baa aniga iga weyn. Inta kalena anaa ugu weyn. Marka waxaan idin leeyahay giddigiin, anigoo afkiina ku hadlaaya, haddaan reer Toronto ahay, waxaan leeyahay dadkii ka soo qayb galay iyo dadkii soo maamulay xafladdan sharafta leh, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad u naqayaa member of parliament halkan fadhiya, Mr Dekan, oo aniga my member of parliament. Iyadana waxaynu leenahay dadka lala socdaba welcome and thank you very much, thank you very much for your participation here. Boqor, waa ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa annagoo ah Soomaalida ku nool Toronto, Canada, Ontario. Waxaanuna ku leenahay, waxaanu nahay dad isku duuban oo walaalo ah oo geeri iyo guurba isugu timaada, farax iyo tiiraanyo, soo dhoweyn iyo sagooti aanu kala maqnaan, had iyo jeer isugu mid ah. Dadka caawa meesha jooga gobol aanay ka iman oo Soomaaliya ahi ma jiro. Waa dadkii Soomaaliya, gobollada Soomaaliya ka wada yimi. Midna waa kuu sheegayaayo, Soomaaliya dee aadbas aad ogtay way burburtay, dowladnimadii baa burburtay, laakiin qowmiyaddii Soomaalida iyo damiirkii Soomaalida ma burburin, kor buu u kacay. Wuxuu ugu kacay, waxaan dhegaysanayay maalin dhaweyto aan Nairobi joogay oo uu joogay Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamuud Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Sheekh, af Soomaaligii oo meel fiican maraya, wax kaleba waa baabi'een, laakiin af Soomaaliga waa baabi'i waay. Iskuulladii baa waxaa lagu dhigaa, iskuulladii meel kasta ha joogo, difference hadduu jiro, xoogaa siyaasadda difference hadduu jiro, laakiin af Soomaaligii Jabuuti iskuulladaa lagu dhigaa, gobolka shanaad iskuulladii baa lagu dhigaa. Dadka Xabashida ah oo aan Soomaalida ahayn gibilka shanaad haddaanay Soomaalidii qorayno ku hadlayn, shaqo lagama siiyo. Madaxweynaha Soomaaliya amar buu soo saaray, uu leeyahay xafiis Soomaaliyeed haddaan lagu soo qorin waxay ka soo baxaya Soomaali ma shaqaynayso wax kale, ilaa haddaynu ajnabi la hadlayno oo aynu u baahannahay afkooda, farta ajnabiga waa qori karayna. Wax kale anigu hadal ku badin maayo. Gabdhahana ammaantii baa laga badiyey intii uu yihi Cusmaan Xaaji Nuur, waxba ku kordhin maayo. I think enough is enough, intaasaa idinku filan. Ragga ruuxiisu sharaf buu leeyahay, ammaan bay leeyihiin. Aabbihii hooyaynu nahay, isku mid baynu nahay. Waxaynu soo wada dhaweynaynaa giddigeenba wixii inoo yimaado oo madaxa. Boqorow, dadka noo yimaada ama isma ha ahaadeen ama siyaasiyiin waaweyn ha ahaadeen oo wasaare leh oo madaxweyneyaal leh, si baanu u soo wada dhoweynaa oo u soo wada dhoweynaa. Waxaad arkaysaa oo nala jooga oo ka yimi Ottawa oo maanta nin weyna, Axmed Ismaaciil Boqor oo halkan fadhiya isaguna oo boqorka adeerkiisa anaan isagaa waa ahay. Marka waxaan idin leeyahay cayaari waa gelin dambe. Waxay la tahay buraanburka waa inoo haray, gabdhuhu buraanburi jiray. Waxaa inoo haray odayaal kaleetoo hadlaya. Waxaan hadalka ku soo koobayaa welcome to Canada, boqorow. Asalaamu calaykum.
Mudane iyo marwooyinba, dhammaantiin inta ka soo qayb gashay munaasabadda tan iyada ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awal waxaan moodayay inta halkan fadhida uun in loo yeedhyeedhayo. Marka waa igu kedis aniga. Waxaanse Ilaahay ku mahadinayaa in aynu waxa aynu halkan isugu nimi ee aynu caawa halkan u wada fadhino aynu guddigan garanayno. Boqorkaynu soo dhowaynaynaa. Sidaa la sheegay, dhammaanteen waa boqorkeennii. Waxaana u malaynayaa boqortooyada iyo isimada iyo guddigoodba waxay isaga leeyihiin wax bayloa ayaa iska jira. Haddii uu mid meel yimaado, wax allaale wixii Soomaaliya oo dhan isagaa u boqora, isagaa u garaada. Waxa weeyaan waa lagu wada daba faylayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in uu mas'uuliyadda uu boqorku uu qaaday Ilaahay inuu u fududeeyo. Isagana waxaan ka codsanaynaa had iyo goor Soomaalida dadkooda madaxda ah waxaa xumeeya kuwa ka agdhowdhowe, kuwa xunxun inuu ka fogaado. Waa laysmajara habaabiyaa. Way dhacdaa in haddii ay dadka kugu xeerani aanay wanaagsanayn, waa jar baa lagaga tallaabsanayaa. Waa laga yaabaa even xataa in lagugu talagalo oo lagu sabotage gareeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wanaagga aad doonayso, wixii caqabadahee kula soo kulma, in Ilaahay uu guul kuugu dambaysiiyo oo aad ka guulaysato.
Waa xaggan dambe waxay igu leeyihiin de waa ku dhammaatay. Marka waxaad yeelaysaa, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Boqor, adiguna ku soo dhowow ummaddii Soomaaliyeed. Sidii maalintii ugu horraysay ee Qardho ay ummadda Soomaaliyeed oo dhammi kuugu timi baanu caawana kuugu nimi, ummadda Soomaaliyeed ee Toronto ku nool oo dhan. Qiimaha iyo sharaftaas ayaad naga mudan tahay. Ilaahayna waxaannu kaaga baryaynaa in aad adigana ay kuu fududaato. Cid allaale ciddii kasta ee Soomaali ah ee wanaagsan ee aad adeegsan kartana diyaar baannu u nahay inaad adeegsato. Waadna mahadsantahay aad.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan soo dhoweynta ee lagu soo dhoweynayo laguna maamuusayo oday culus, ism culus, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan, oon leeyahay soo dhowow boqor. Markaa intaa ka dhiibo aan ka durko, waxaan salaamayaa dadweynaha reer Toronto, rag iyo dumarba, ee had iyo jeerba ayagoo aan u kala harin isla soo dhoweeya martidooda. Waxaan leeyahay, I'm so proud to be Torontian. Waana idin salaamayaa. Yes, waxaan salaamayaa marwada culus oo iyaduna nooga timid dalka Maraykanka, oo marwada madaxweynaha gobolka Puntland, oon leeyahay, baby, welcome to Toronto. Waxaan salaamayaa martida culus ee la socota boqorka. Waxaan salaamayaa maxay ahayd martida culus ee dowladdeenna reer Toronto, Madam Christine, oon leeyahay waa gabarh Soomaaliyeed, Soomaali weeye, nagama harto. Waxaan salaamayaa oo aad iyo aad aan u salaamayaa kal iyo laaba Axmed Ismaaciil Boqor, oon leeyahay asagoo Maxamed Faaraxnay ag fadhiyo, xoogga dalka, xoogga dalka, xoogga dalka, xamdigaa leh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guddiga soo qabanqaabiyey arrintan quruxda badan, aad baad u mahadsantihiin. Midda labaad, anigu waxaan ka socdaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Aniga oo ku hadlaaya bulshaweyntaasi dhaqanka suuban leh, waxaan leeyahay boqorka, Boqor Burhaan, soo dhowow. Marka labaad, waxaan rabaa isirka Soomaaliyeed maanta marxaladda uu ku jiro inaynu ka cibro qaadanno qowmiyadihii hore waxay soo mareen. Koo, waxaynu masilnaa isirka Soomaaliyeed reer Bani Israa'iil uu hoggaan u noqday Nebi Muuse calayhi salaam. Waa gobonnimo doonka ugu weyn ee ummad la dullaysto ka xoreeyey. Markuu badda ka gudbay, qowmiyaddii reer Bani Israa'iil waxay yeesheen sagaal qabiil oo qabiilba qabiilka kale cunaayo. Ilaahay ha ku siiyo qowmiyaddii reer Bani Israa'iil dhibaatadii iyo guidance-igii Ilaahay kaga saaray Adiga boqorow, Ilaahay ha ku garansiiyo. Laba, isirka Soomaaliyeed wuxuu masilaa maanta jaahiliyaddii nebigeennu u soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u soo baxay jaahiliyad isla weyn, qab iyo qabiil wada leh, is koodna iswada dilaysa, isku faanaysa, anaa kaa fac weyn iyo anaa kaa fac dheer, oo kooga taagta daranna hoos u jiida. Ilaahay ha kugu waagaamiyo xikmaddii Nebi Maxamed kaga saaray ee uu yidhi uf qabiil iyo waxay wadato. Intaa haddaan u dhaafo, Soomaalinimadu ma dhimanin, Soomaalinimadu way nooshahay, midnimada Soomaaliyeed way jirtaa. Dowladnimo unbaa ka dhimatay Soomaaliya. Soomaaliya dowladnimaa ka dhuntay, Soomaalinimadana waa laga dudaye, lama diidana. Af Soomaaliga jaamacadaha Itoobiya yay kow ka tahay maanta in lagu barto officially. Ma aha uun jaamacadda dowlad deegaanka Soomaalida oo qura maaha, waxay tahay waa officially afafka imtixaanada lagu galo jaamacaduhu ka mid yahay. So therefore Soomaalinimadu waa yar dabacdee, ma dhimanin, way nooshahay. Waxay Geeska Afrikana iyadaa hormood u ah. Boqorow, dhowr qodob, lix cudur oo bulshada baabi'iya, shaksigana baabi'iya baan kaaga digayaa ee dhegayso, ka digtoono. Kow, kibir. Kibir waa shaydaan camalkii, uu baabi'iyaa qofka. Xasad, xasadnimaduna bulshada way baabi'isaa. Soomaalidana kibir iyo xasad baa ku badan, Allaha kaa kaafiyo. Bakhayl, bakhaylnimadu way nagu badan tahay. Bakhayl ha noqon, sabool ma nihine, Ilaahay nagama dhigin sabool. Subxaana Allah, waa dalka ugu riij garaysan dhinac walba kolkaad eegto deegaanka Soomaalidu, meesha Geeska Afrika ka degto. Waxaynu nahay dhulka ugu wanaagsan, geel iyo ari iyo beer intaba waynu leenahay, laakiin waa kibirkaa inaga baabi'iyey. Bakhayl ha noqon, haddana damaaci ha noqonin, taadana kula lihi, taydana anaa iskale. Soomaali saasay ku badan tahay. Caniid ha noqon, madax adag, tayda mooyaane tu kala ma yeelayo. Ha maqline, dhegayso. Maqalku waa wax fudud. Maqal waa la yidhi waa kan, laakiin dhegayso. Dhegaysigu waa ka loo baahan yahay. Cadhana iska dhowro. Haddaad tidhaahdo hadday taayada noqon weydo qorigaan qaadanaynaayo waan cadhoonaynaa, cadhaduna bulshada way baabi'isaaye, shaksigana way baabi'isaaye, taa ka digtoonow. Isirna waxaan ka soo jeedaa, adeer baan kuugu toosanahay. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, marti sharafka yaanan ka boodin. Boqor Burhaan waa soo dhowaynaynaa magaaladan Toronto. Haddana shirka iyo xafladda iyo sida loo yimid si fiican inaan u martiqaadnay boqorka way ii muuqataa. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin.
Soo dhoweyn iyo war iiguma harin boqorka. Ayraboorkana waa ku soo dhoweeyey, qadana waa wada qaadanay. Mar haddii boqor iyo isim iyo meeshii ay joogaanna xoogaa entertainmentiga iyo muusikadii waa la yareeyey. Waxaa kaleeto oo sharaf noo ah oo weliba hadda la ii sheegay, awal sida dhalinyadu tahay ma ogeyne, uu boqorka adeer u yahay taliyahaygii horeeto, sector commander Axmed, Ambassador Axmed Ismaaciil Boqor ayaa isaga meesha jooga. Wakhtigaas aan ka sheekaynayo oo Axmed Ismaaciil uu kumandantaha ii ahaa, warkii waxaan laacay Nakruuma anoo 16 sana jira ayay tiri. Anoo battalion commanderahoo Luuq Ganaane jooga ayay riwaayad keentay. Halkii saacoo la rabay riwaayaddu inay socoto, Nakruuma nusaac baan meeshii ku soo celcelinayay, masraxayd haba ha lagu soo celiyaa lahaa. Marka waa runteedoo waxay soo qaadatay ii sheeg ayadoo da'daas haytiid meesha. Intaas waa entertainmentigii muusika la'aanta ahaa. Boqor Burhaan safarkan dheeroo uu soo galay, hadduu markuu ku daalo inta iska noqdo nasan lahaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin kan uu soo galay oo dheeroo ku daalay waxaa ka daran hawsha sugaysa haddii alla yidhaahdo. Hawshii isimada Soomaaliyeed si fiican bay u kala daadatay, dowladnimadii xaalkeediina waa la soconnaa. Marka waxaan rabnaa haddii alla yidhaahdo asaguna inuu wuxuu u yimid messajkiisa na soo gaarsiiyo, annaguna messajka aan u dhiibaynaa waxaa weeye boqorka inuu raggiisii raadsado haddii alla yidhaahdo, dib la isku abaabulo, boorka la iska jafo, Soomaaliya dhaqankeedii iyo anshaxeedii iyo xaalkeedii birmageytadii baa la iska gowracayaa, la xurmayn mayo waaysheenaga. Marka hawsha kuu taallaa waa fara badan tahay, Allaha kuu gargaaro. Anugu anoo si fiican u soo diyaarsaday hadallo fiican oon boqorka ku soo dhoweeyo, gacmahaygaani waa dheerdheer yihiin, joogsan mayaanan. YouTube-ka inta galay ayaan waxaan arkay boqorka xafladdii loogu sameeyey Denmark oo ayayday Xaliimo Soofe ay ka baraanburayso. Cajiib! Iyo gabar kaloo iyaduna Soomaaliyeedoo aan u malaynayo ama habaryar bay u ahayd ama eedday u ahayd Maxamed Teenis. Waxa labadaa gabdhoodii ku hadleen iyo waxay yidhaahdeen dardaaran hadda boqorka intaan u sheegno uu qaadaa maba jiro, kuwa Xaliimo Soofe iyo gabadhaasaa ku filan wixii ay ka yidhaahdeen. Marka meesha waa sunnaynaynay, wax kaluma soo istaagin. Boqor Burhaan aad baan u soo dhowaynaynaa. Boqor Burhaan Boqor Muuse, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadid. Maalin dhoweydna anoo kaftamayaan waxaan idhi annaga xaafadahayaga aan degno isimada magacyadoodu waa suldaan iyo ugaas iyo imaam iyo xagga korooto malaaq iyo ah. Marka boqorku dhinacaas buu sheekadiisu nooga timaadaayo, boqor nool oon aragno adaa noogu horreeya. Marka aad iyo aad baan u faraxsannahay saan uga qaadanno maaragtay mithaal inaad noo timaadid, si gooni aan ugu faraxsannahay, waana ku soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boqor Burhaan, waxaan kugu soo dhoweynaa magaca ummadda Soomaaliyeed dhammaan magaalada Toronto ku nool iyo nawaaxigeeda. Runtii wallaahi si aad oo waa aad baan u xadraysanahay, maxaa yeelay anigu waxaan ka soo jeedaa reer imaam, marka saas darteed boqortooyada micnaheedaan garanaa.
Kamaan reer imaan ka soo jeedo, magaca Mudulood iyo magaca ka Soomaaliya inta waa kugu soo dhaweynaa. Qabiilku ceeb maahan, way isku soo dhaweeya. Boqortooyada waxaa lagu soo dhaweeyaa reerka maaragtay aad ka dhalatay iyo magaca guudba intaba. Waa ku soo dhaweynayaa. Waxaan Ilaahay kaaga baryay inaad caafimaad taama iyo xilka laguu dhiibay in Ilaahay kuu sahlo oo kuu saqiro. Waxaan jeclaan lahaa inaan xoolo kuu qalo oo aan ku marsiiyo mariinkii aad lahayd, laakiin ma suurtogelaysa. Afareeyaan rabaa inaan kugu marsiiyo. Soomaalida Kanada joogta safdheer ku jiro, salaantahaad noogu timid baan la siriirsanay. Salaantahaad noogu timid baan la siriirsanay. Sacaba furan iyo qalbiba aanan saxaar leeyeyn. Sareeyo Burhaanowow, saaka soo dhawow. 90 geel iyo sumeeyeyn baa la qalahayaa. Ari la soo soocaydo aan saloog lahayn. Lo'doo isla simaya subahag baan ku siinayaa. Dahabka sabiiba dhaymahan baan ku siinayaan. Ubax la soo soocay soo hor yay o bixinayaan. Sidaada doonaysacaha way samaynayaan. Ee meeshaad u socdaalilehayd bowow samee ku gaar. Oo meeshaad u socdaalilahayd bowow samee ku gaar. Waxaan rabaa boqorka inaan wax yar u cabaado oo wax yaroon xoogaa maaragtaan dhibsadaa jira, isma celin karo, waa dacwaana. Burhaanow diiraaceeni dereja lagu hayaa. Dunida inta joogta Soomaali dacal walbaba. Xumaantana dilootay wayihiin daawa loo helaa. Xumaantana dilootay wayihiin daawa loo helaa. Oo waa in la durahan tahayo dadku ay dabeeb helaan. Dadkii iyo duunyadii daacad loo dhaqaa. Darmada loo fidiya meeshay daceefka tahay. Dulmiga hadiida waxaan daacad ahaanayn. Diinta dulmiga hadiida waxaan daacad ahaanayn. Dantii guud iyo sharaftiya dahalisan. Ee diinta Nabi Maxamedihi waanka lagu qoraa. Diinta Nabi Maxamedihi waankii lagu qoraa. Weliba degmo degmo degaankeenu nabaad noqdaan. Weliba degmo degmo degaankeenu nabaad noqdaan. Dejinta gobolada dadaalkooda inaad gashaa. Dadkana isku keento dib u heshiintii ahaad gashaa. Edowga dhalan doona reer koo dhan inay degaan. Dowga dhalan doona reer koo dhan inay degaan. Diiwaanka hadgaliyo taariikhda daabaceed. Adaa lagu dooranaa dowga soo socdaa.
Boqor Burhaan, waa ku salaanay aad iyo aad, si maaragtay xamaasad iyo qalbi ah baan kugu soo dhowaynaynaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maryam Faarax Sinduko. Barasho wanaagsan. Boqortooyadaadana waa ka agdhadhowahay oo anigii adigoo xitaa ma dhammo intaan isku tirsanno 50 ab iskuma tirsanno, waa isaga soo dhownahay. Ku soo dhowow magaalada Toronto.
Waxaan soo gaarnay gebagabadii. Waxaan u malaynayaa dad badan baa waxay isweydiinayaan, ugaas baa meesha fadhiya, ugaaskii maxaa dadka loogu dabamariyey? Ugaasku boqorkuu soo dhoweyn doonaa haddii Rabbi idmo. Maqaamkiisii baan geynay, laakiin waxaa ka horreeya ninkaygaan meesha taagan oo caawa oo dhan hadalka idiin qaybinayey. Aniga hadalkana waxbaan ku lahaa, hadalladii oo dhanna waa la qaatay, wixii Soomaali ay tirana ku noqon mayo. Kollayba boqorkuna waa miduu u socday oo wuxuu u socday in uuna soo gaarsiiyo in uu ka shaqayn doono Soomaali in dib loo heshiisiiyo. Marka waxba uga noqon mayno, laakiin hadiyad baan siinayaa boqorka. Hadiyaddaasi, raalli ahaada, tixir baan raacinayaa. Hadiyaddaasi waa hadiyad dhaqan oo boqorka naga dhaxaysa oo taariikh ah oo soo jireena. Boqorkana waan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan, in badan bay safarkaaga saadaalinahayeen. Kol haddaad boqorow ku sugan tahay sabadan aan joogno, socdaalkaagu uu yahay samadoonnimiyo nabadaynta Soomaaliyeed sare u qaadkeeda, annagana waxaad naga sugtaa sacabtun weeyaane. Soo dhowow oo ku soo dhowow Toronto. Waxaan kuu sidaa salaani khiyaareeda. Saddanadii Boqor Cismaan ee Sucdiga ahayd, salaadiinta Meheri madaxay u saaran tahay, salaadiinta Meheri madaxay u saaran tahay. Sinji bay wadaagaan iyo dhalasho soo taxane. Astaantooda seefaha taariikhdana ku sugan, astaantooda seefaha taariikhdana ku sugan. Burji bay sitaan Burhaan oo waa lagu saaray. Seeftii koowaad Suldaan Ciisaa kuu sallimay, Suldaan Cabdilqaadir salaantiisa qaaliga ah iyo guddoon. Seeftii labaad baan caawa kuu siday.
Marka hore waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa dhammaan dadka reer Toronto oo soo dhoweeyey Boqor Burhaan, Boqor Muuse. Boqor Burhaan, Boqor Muuse caawa waxay sharaf ii tahay. Awowgay boqol muddo laga joogo 160 sano ka hor, awowgay wuxuu wax ka boqoray Boqor Cismaan.
1945-tii awowgay Waas Cabdille wuxuu ka boqray Boqor Burhaan aabbihiis. Aabbahay Boqor Muuse, aabbahay wuxuu ka boqray Waas Ciise Boqor Burhaan oo caawa nala jooga. Boqor Burhaan waa boqorkii beesha Daarood, laakiin waxaan ogahay markii Allah u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen geeridiisii, markuu dhintay baan Burhaan boqorka waxaan isku baranay Xamar. Khudbad uu u jeediyey ismadii Soomaaliyeed oo dhammaan beelaha Soomaaliyeed isugu yimid, hadal uu yidhi baan aad ula dhacay oo ahaa cadaalad. Wuxuu aad u xoojiyey Boqor Burhaan cadaaladda, kelmadda cadaaladda, in Soomaali cadaalad lagu maamulo. Marka Boqor Burhaan waa boqor Soomaaliyeed, ma ahan beesha Daarooda keliya ma ahan, waa boqor Soomaaliyeed. Waxaan hadda soo dhaweynayaa Boqor Burhaan, Boqor Muuse.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أما بعد، إلهي ducada haynoo aqbalo. Dhammaan waxgaradka, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan, saxaafadda, ikhyaarta madashan quruxda badan isugu timi ay Soomaali ku idishahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaad idinkala soo qayb galo, inaad igu soo dhoweysaan. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu madashan inuu ka dhigo madal khayr, inuu ka dhigo mid laynoo ku dembi dhaafo, inuu ka dhigo madashii kuwii aan soo maray oo meelihii aan soo maray mid la mid ah ama ka sii khayr badan, insha Allah. Walaalayaal, waxaan halkan uga mahad celinayaa guddiyadii qabanqaabada ee inoo soo qabanqaabiyey, inoo suurtogeliyey inaynu madashaan isugu nimaanno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Toronto ee nagu soo dhoweeyey ilaa maalinta aanu nimi aeroboorka magaaladan Toronto, noo sameeyey qada maamuus, qada sharaf ee maalintii shalay, caawana madashan quruxda badan isugu yimi ee rag iyo dumar loo wada dhan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahad celinayaa. Waxaan kale u mahad celinayaa abwaaniintii halkan buraanburada iyo gabayada qiimaha badan ka soo jeediyey. Waxaan u mahad celinayaa ikhyaartii halkan ka hadashay oo aan isleeyahay waxba kama tegin, wax allaale iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ay tabaysay. Run ahaantii kelmadahoodii qiimaha lahaa iyagana waan uga mahad celinayaa. Ikhyaarta dhegaysanaysay oo rag iyo dumar lebana, dhegaysiga wanaagsan idinkana waa idinka mahad celinayaa. Intaa kadib, walaalayaal, safarkayganaan halkan imi Wuxuu la mid ahaa safaradii aan ku marayey qaybo ka mid ah dalalkan Yurub iyo meelo ka baxsan oo sida North America, oo ah safarkii ugu horreeyey oo aan ku soo gaaray waqooyiga America oo aan doortay inaan ka bilaabo magaaladan Toronto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Run ahaantii waan la socdaa, waana ogahay sida ay isugu duuban yihiin rag iyo dumarba dadka ku nool magaaladan Toronto, guud ahaan dalkan Canada. Waxaan idinka mahadcelinayaa isku duubnida iyo wadajirka Soomaalinimadu ka muuqato. Waxaana Ilaah idinka baryayaa inaad noqotaan dad sidaa isugu duuban, halkanna isku duubni ku jooga, waddankoodiina isku duubni wax ugu qabta, insha Allah. Walaalayaal, run ahaantii safarkaygu wuxuu salka ku hayay, sidaad la socotaan, madashii caleemasaarka magaalada Qardho 25-kii May sanadkii aynu ka soo tagnay ina dhaafay. Ummadda Soomaaliyeed ee halkaa isugu timi, sidii in badan oo idinka mid ah aad tiifiyada ka arkayseen, waxay iga codsadeen inaan Soomaali isla baadi doono, inaan raadsho midnimadii iyo wadajirkii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed, inaan u fidiyo gogol nabadeed oo ay Soomaalidu ku wada hadasho. Ballanqaadkaas, tala soo jeedintaas ay waxgaradkii Soomaaliyeed ee halkaa isugu yimi ay soo jeediyeen, aniguna madasha ayaan ka aqbalay. Iima suurtogelin marka inaan iska fadhiisto meel, inaan gacmaha laabto, inaan ka soo qaado waxaan waxba ka jirin hadalladooda qiimaha badnaa. Waxaan door biday intaan noolahay inaan arrinkaa u istaago, meel kasta oo Soomaalidu joogto, gudaha iyo debaddaba, inaan arrinkaa u tago, insha Allahu. Sidaan ku soo arkay waddamadii aan soo maray, ummadda Soomaaliyeed si weyn ayay iigu soo dhoweeyeen. Sidaan hadda halkan aad iigu soo dhoweyseen, kelmadihii qiimaha badnaa oo tala soo jeedinta rag iyo gabdho aan loo kala harin, sidaasiin lamida ayay iigu soo dhoweeyeen. Insha Allahu arrinkani waxay u tahay horseed wanaagsan inaynu dib u unkunno, inaynu dib u unugno qarannimadii inaga burbudhay. Alxamdulilah, hadda way inoo jidhaa dowladda Soomaaliyeed oo aan ku meel gaar ahayn oo rasmiya, laakiin sidaad halkanba ka sheegteen, waxaa ka maqan dib u heshiisiintii, waxaa maqan in Soomaalidu ay isu uur xaaraan, inay ka wada hadlaan dhibaatadii dhacday muddadii ay ku jireen muddada 25-ka sano ah. Arrinkaas inaan marka insha Allahu aan gogol u dhigno, inaan isugu keenno waxgaradka iyo khiyaarta, salaadiinta, duubabka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka rag iyo dumarba leh. Insha Allahu arrinkaasna waxaan rajaynayaa markaan waddankii gudihiisa ku noqdo inaan gogoshaa nabadeed fidiyo. Waxaana rajaynayaa Ilaah idankiis inay noqoto mid guul iyo khayr ku dhammaata, insha Allah. Walaalayaal, sidaad la socotaan, markii qarannimadeennii burbudhay 91-kii, waxaa waddanka ka soo baxay in badan oo ka mid ah haldoorkii ummaddan, in badan oo ka mid ah aqoon-yahankii, in badan oo ka mid ah dadkii waddanka indhaha u ahaa. Waxaad ka mid tihiin bulshada gabaadka u soo doonatay waddamadan. Weliba idinku waxaad dheer tihiin waddankii ugu dambeeyey ama ugu fogaa marka loo fiiriyo waddankeenna ayaad timaadeen. Waxaad mudan tihiin cid kasta oo Soomaaliya oo isu xilqaanta inay Soomaalinimada iyo wadajirka ummaddan ay baadi doonta inay halkan idinku timaado, idinkuna soo booqato, idiinna sheegto, idinkoo aan waxba idinka qarsoonayn, in waddankiina idiin baahan yahay, inaad tihiin dadkii waddanku sugayey. Arrinkaasna insha Allahu biidnillaahi kariim waxaan rajaynayaa cid kastoo inaga mid ah Intiina halkan fadhida iyo inta inaga maqanba inay maskaxdiinna ku jidho. Waxaana rajaynayaa waddankeena iyo nabada inaynu isugu nimaanno insha Allahu biidni Illaahi kariim. Walaalayaal, hawsha nabadaynta iyo baadigoobka sidii Soomaalinimadii dib loogu unki lahaa, sidaynu waddankeennii aynu u badbaadsan lahayn, waxaan filayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa cidina uma maqna, ceelna uma qodna, innaga ayuuna sugayaa arrinkaa. Marka hore waxaynu ku raali gelinaynaa Ilaahay. Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Shir oo dhammi ma jiro ilaa saddexdaasuu Ilaahay ka soo reebay. Waxaynu insha Allahu biidnillaahi kariim islaax bayna annaas iyo wanaagooynu isfarno iyo khayrka ooynu isku kaalmaysanno, arrinkaas ayaynu waddankeenina ku dhisi karnaa, waddamadan aynu joognana aynu ku noolaan karnaa intii aynu waddankeennii xasilooni iyo nabadgelyo aynu heli doonno insha Allah. Walaalayaal, saaad la socotaan, Soomaaliya marka la fiiriyo waddan, waxaa la fiiriyaa jiilasha soo socda, waxaa la fiiriyaa yacni mujtamaca marka la eego ama muxuu ahay jiilasha markaa soo socda. Markaynu inagu Soomaali ahaan aynu xisaabtanno, waad ogtihiin da'yarteenna amba dibadda ha joogto ama gudaha ha joogte meesha ay marayaan waynu ognahay. Bilxaqiiqa markaan ka bilaabo kuwa gudaha jooga, waxaad la socotaan inayan haysan waxbarasho ku filan, inayan haysan nabadgelyo, inayan haysan daryeel kii ay u baahnaayeen. Arrinkaasi wuxuu sababay in badanoo ka mide inay saxaaraha ugu dhintaan, ay saxaaraha isku soo biimeeyaan oy naftooda ku halligaan, intii ka soo badbaadaana inay badda ku qaraqmaan, in yar oo aan wax badan ku noolayni inay soo gaaraan waddamadan Yurub. Run ahaantii waxaynu arkaynaa meesha aynu ka taagannahay jiilkii soo socday iyo meesha aynu marayno iyo sida aan dadkeenna waaweyni oo hadda aan isleeyahay haddii ay tagaan dadkii bedeli lahaa kaalinta iyo meesha ay ku jiraan waynu garan karnaa. Arrinkaa marka inaynu insha Allahu biidnillaahi kariim aynu fadhiga uga kacno oo aynu xoogga saarno sidii qarannimadeyna aynu soo ceshan lahayn. Markaan ka idhaahdo aan ku dib u eego dhallinyaradeenna qurbaha ama yaraanta ku timi lagu keenay ama halkan ku dhalatay, waa ogtihiin oo generationkii labaad baynu maraynaa, jiilkii labaad baynu maraynaa. Waxaan filayaa iyagana inaan wax badan u badbaadin. Waxay lumiyeen luuqadoodii, waxay lumiyeen dhaqankoodii, waxay lumiyeen diintoodii, waxay lumiyeen wax allaale iyo wixii asaaska u ahaa jiritaankeenna iyo ummadda Soomaaliyeed astaantii lagu yaqiin. Run ahaantii waxaynu nahay bulsho aan dhinacna u fiyoobeyn, hadday noqoto gudaha iyo hadday noqoto dibadda intaba. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu fadhiga ka kacno. Ummaduhu meeshay marayaan waad garan kardhaan. Waddankan aad joogtaan oo Canada, dadka ku nooli meeshay marayaan, waddamada kaleeto oo adduunka muxuu ahay, xitaa Afrikadii innagu aynu gacanta siinay xorriyaddoodii iyo muxuu ahaye inay iyagu ay noqdaan muxuu ahaye dowlado jira, inay maanta inoo soo gurmadaan. Waxaynu nahay bulsho asaageed ka hadhay oo run ahaantii ku khasaadhay nolosha haddaynaan isdaba qaban. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo xaqiijiyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna insha Allahu biidnillaahi kariim. Idinkana taas inaad maskaxda ku haysaan. Walaalayaal, ma rabo inaan hadalka sii dheereeyo, inaan wakhti badan idinka qaado. Run ahaantii waxaan filayaa messageka ama fariinta aan Halkan caawa idinka sheegayo, intii aan soo marayna sidaa si leeg baan ugu sheegay. Ummadda Soomaaliyeedna run ahaantii diyaar bay u tahay oo qurbaha ku nooli. Sidaan horeyba u sheegay, waa in dheergaradkii, waa dadkii maskaxda u ahaa waddanka, dadka qurbaha u soo baxay, dadka gudaha ku jiray oo in badan oo waxgarada leh waxay la kufaakacayeen inay hantaan midnimadoodii iyo qarannimadii ka burbudhay. Run ahaantii, sidaad la socotaan, dowladdan hadda jidha oo madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamed iyo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, waxaan ahaa odayaashii wax ka soo dhisay. Muddo 8 bilooda ayaanu joognay Muqdisho, sidii ay gabadhii halkan, walaashii halkan ka hadashay, ay sheegtay. Waxaanu runtii duubabka ama salaadiinta Soomaaliyeed xujo la hordhigay in wakhti kooban loo qabto, la yidhaahdo maalin hebla kama dibdhici kadho inaad soo dhistaan dowlad Soomaaliyeed. Run ahaantii, iyagoo ka duulaya arrinkaas waxay dhiseen dowladda haddan jidha. Run ahaantii waxaa ka dhiman waa dib u heshiisiintii, iyaduna waa tan aan hadda safaradan dhaadheer u soo gelayo, waa tan aan hadda insha Allahu biidnillaahi kariim idinkana aan idinka rajaynayo inaad gacan igu siisaan talooyinkiinnii iyo afkaartiinnii wanaagsanayd oo halkan ka soo jeediseenna. Insha Allahu waan ku howlgelayaa. Dhiirigelinta iyo sida qiimaha badan oo intii aan marayay, ama Yurub ha noqoto ama waddamadan North America, oo waddankii ugu horreeyey, magaaladii ugu horreysay oo aan imaado ay Toronto tahay, waxay ii tahay dhiirigelin. Waxaana rajaynayaa insha Allahu biidnillahi kariim inaan arrinkaas ay guul iyo maslaxad iyo wanaag ay ku dhammaato, ummadda Soomaaliyeedna qarannimadeedii iyo jiritaankeedii iyo walaalnimadeedii insha Allahu ay soo noqoto. Ilaahay waxaan idinka baryayaa muwaafaqada iyo midnimada aad leeyahay ku joogtaan waddankan inaad Ilaahay idiin adkayo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan kuwa dalkoodii iyo waddankoodii maskaxda ku haya oo caqli iyo garasho iyo muxuu waxtarba ku kordhiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba in Ilaahay towfiiqda waafajiyo, in Ilaahay uu boggooda burcad isu mariyo, Ilaahay uu jiritaankoodii iyo qarannimadoodii u soo celiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wa aakhiru dacwaana in alxamdu lilah.